Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Masar oo ka carotay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliyana wax ka weydiisay arrimahaasi. Madaxweynaha Turkiga oo ku wajahan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo weliba ciidamada federaal booliska Itoobiya oo sii wada dhaca hantida ummadda Soomaalida. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaa faaqidi doona ay kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay dib dalka ugu soo celiso ciidamadii dhowaan ka tallaabay xadka kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta bilowday inay dalka kusoo celiso ciidamadii ku jabay dagaalkii Raaskambooni ee gudaha u galay dalka Kenya, kuwaasoo isku dhiibay dowladda Kenya. Maalmo ay wada hadallo ciidamadaasi ku saabsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo u socday kadib, waxaa la isku raacay in ciidankaasi loo daabulo magaalada Muqdisho. Diyaaraddii ugu horreysay oo ciidankaasi waday ayaa galabta ka degday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan xogaha ka imaanaya Muqdisho, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qarisay xogta ciidankaasi. Ilaa iyo berri ayaa lagu wadaa in ciidamo kale ay gaaraan Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in askartii galabta la geeyey Muqdisho aysan wadan hubkooda, lamana oga sababta looga reebay hubkaasi. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si gaar ah mar kale Kenya ugala xaajoon doonto hubka ciidankii isku dhiibay dowladooda, waxaana suurtagal ah in diyaarado gaar ah iyaguna lasoo saaro. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ee ciidankaasi, haddana Kenya ayaa marar kala duwan baraha bulshada ku shaacisay in ciidankaasi ay kor u dhaafayaan 600 oo askari. Arbacadii lasoo dhaafay, dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee lagu jabiyey ciidamada qaranka ayaa dowladda Soomaaliya ku noqotay bermadow, waxaana weli socota hadalhayntii ka dhalatay dagaalkaasi. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa sidaan oo kale Muqdisho looga soo dejinayay ciidankii Jubbaland ay ku qabatay dagaalkaas, kuwa oo Raaskambooni laga soo saaray ilaa saddex diyaaradood, waxayna ahaayeen qaarkood ciidamo dhaawac ah. Fadeexada ku dhacday dowladda Soomaaliya waxaa u dheer inaysan weli ka tanaasulin abaabulka dagaal ka dhana Axmed Madoobe si xukunka looga tuuro, waxaana suurtagal ah in Gedo iyo Jubbada Hoose mar kale loo diro ciidan la dagaalamo Axmed Madoobe. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga ayaa ku wajahan dalka Soomaaliya, dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa horaanta sanadka cusub ee 2025-ka booqasho rasmi ah ku tegi doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka sidoo kalena uu booqan doono magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, kadib markii uu dhowaan dhexdhexaadiyey heshiis lagu soo afjarayay xiisadda xoogeysatay ee u dhexeysa labada dal. Waxaan booqan doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya labada bilood ee ugu horeysa ee sanadka cusub ee 2025-ka, ayuu Erdogan ku shaaciyey dhambaal uu kaga hadlayay heshiiskii dhowaan Ankara ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeyay labada dowladood muddo sanad ku dhow, kadib wadahadal saacado qaatay oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga, oo isagu heshiiskaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah. Khilaafka labada dal ayaa waxa uu bilaabmay bishii koowaad ee sanadkan, kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay Somaliland si ay u hesho dhulxeebeed iyo saldhig ciidan, taas oo si adag ay uga hortimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo markaas Turkiga ayaa dadaal badan ku bixinaysay sidii xal Waare looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya oo markaasi gaaray meel sare, iyadoo ugu dambeyntii 11-kii bishani uu ku guuleystay in heshiisyo hordhaca ay gaaraan. Madaxweynaha Turkiga ayaa wadahadallo toos ah u qabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taas oo soo afjartay khilaafkii sanadka ka dhex aloosanaa labada dal oo mar ku sigtay gacan ka hadal. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa wax ka weydiisay dowladda Soomaaliya heshiiskii Ankara iyo wixii uu daarnaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah Masar ayaa la wadaagtay nuxurka heshiiska ay Itoobiya kula gaartay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo qadka taleefonka kula hadlay dhiggiis Masar ayaa uga warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirkii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dal.
Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa shaacisay in wadahadalka labada wasiir lagu soo qaaday xiriirka istaraatiijiga ah ee Masar iyo Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey kadib shir madaxeedkii saddex geesoodka ahaa ee bishii Oktoobar Asmara ku dhex maray madaxweynayaasha Masar, Soomaaliya iyo Eritreaba. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in Wasiir Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda Masar uga warbixiyey nuxurka shirkii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo sheegay inay ka go-an tahay in la ixtiraamo qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Badri Cabdilcaati oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay si buuxda ku garab taagan tahay dowladda Soomaaliya la dagaalanka kooxda argixisada iyo weliba xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, waxa ay labada wasiir isku raaceen diyaarinta shir heer wasiir ah oo dhex mara wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, kaa oo daba socda shirkii bilo ka hor ka dhacay Asmara. Masar ayaa waxaa lagu xasuustaa garab istaagga ay u muujisay dowladda Soomaaliya kadib markii ay Itoobiya ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, markaas oo labada dhinac ay samaysteen isbahaysi looga hortegayo aduulaanka Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, ciidamada federaal booliiska Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeeyey joogteeyey dhibaateynta ay ku hayaan shacabka deegaanka, gaar ahaana ciidanka loogu yeero finaaska. Inta badan magaalooyinka waaweyn ayay bilaabeen inay ka dhex ugaarsadaan waxa ay ugu yeereen alaabaha kontrabanka, kuwaas oo ay ku dhacayaan hantida shacabka. Dilalka ay geysanayaan oo aan loo raacan waa ay sii kordheen bilihii ugu dambeeyey, halka maamulka deegaankuna uusan weli wax qorsho oo rasmi ah oo arrimahaasi ku aadan la imaan. Gudaha Jigjiga tiraba dhowr jeer ayay ka geysteen falal argagaxgeliyey shacabka iyo weliba dilal bareer ah. Haddaba maanta degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan waxa ay ku weerareen gaari alaab ka keenay Wajaale, kaas oo inta badan kasoo gudbay barihii kontarool ay lahaayeen, qaarkoodna barmuudo kaga soo tallaabay. Waxay kaxaysteen gaarigii, waxayna shacabkii isku dayeen inay ka dhigtaan, balse rasaas nool nool ayaa loogu jawaabay, iyadoo afar qofood ay ku dhaawacmeen rasaastaasi. Shacabkii oo gadooday waxay caradii kala duldhaceen qowmiyadaha kale ee Itoobiya ee ku ganacsada gudaha degmadaasi Qabri Bayax. Faahfaahin dheeraad oo faafareeban ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi la xiriira finaasta dhibta ka geysatay maanta degmada Qabri Bayax ee gobolkaasi Faafan. Maxaa ka dhacay Qabri Bayax maanta? Sida caadada u ahayd, ciidamada finaas ka caadaystay dhaca hantida shacabka Soomaaliyeed ayaa bartamaha magaalada ka jiitay gaari ay lahaayeen shacabka degmadaasi oo siday rar ka yimid magaalada Wajaale. Waxay ula dhaqaaqeen dhankaas iyo xiradii ay ku dhex lahaayeen magaalada Qabri Bayax, hantidii ay ummadda ka boobeen ay inta badan ku xaraystaan. Hooyooyinkii alaabtaas lahaa, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo shacab ayaa ku kacay oo bilaabay inay dhagax uga ritaan hantidoodaas la dhacay. Ileen tabar kale oo ay ku difaacdaan ma lahane. Waxa ay bilaabeen qaylo, sawaxan, dhagax tuur iyo in ugu yaraan ay caynsadaan hantidoodaas dharaaraha cad laga qaadanayo iyagoo soo taagan. Wiilashan buuraleyda sare ka yimid amar waxay u haystaan kii dhinacooda soo jalleecaa inay rasaas noolnool la dhacaan, ileen waa Soomaali looma ooyaane, dhimashadoodana aan waxba ka ahayn xaggoodee, kana qiimo badan tahay bagaashkaas yar ee la dhacaye. Rasaas ayay hoosta ugu dhigeen shacabkii, iyagoo dhaawacay afar dhalinyaro oo laba ka mida ay garaab yihiin, sida ay noo xaqiijiyeen hay-adaha caafimaad ee Qabri Bayax. Gaarigii kaxayste oo la aaday halkii xerada u ahayd, dadkii ay dhaawaceenna dib uma aysan soo jalleecin. Shacabka degmada oo in badan reerya saarneed, markaanse ugu yaraan dhimashada diyaar u noqday, ayaa bilaabay ficil ay ku aargudanayaan. Ma aysan weerarin xeradii hantidooda lagu xaraystaye, saa looma aabayeelayo waxa ay carradii kala duldhaceen wixii ka soo haray Soomaalida ee ku dhaqan degmadaasi Qabri Bayax. Waxa ay birta saareen mid kastoo ay gaari kareen, ha noqdo Amxaar, Oromo, isku raranka shucuubta koonfureed iyo wixii ka soo haray Soomaalida ee ku ganacsanayay gudaha degmadaasi Qabri Bayax. Inkastoo aysan wax dhaawac iyo dhimashaba u geysan, Haddana keliya garaac iyo jirdil kale ayay geysanayeen dhallinyaradii Soomaalida. Waxa ay boobeen hanti wixii ay haaban kareen, waxaana qaarkood dhallinyaradu ay jirdileen kooxihii u dhashay qowmiyadaha kale ee ku ganacsanayay gudihii degmadaasi Qabri Bayax. Waddanku waa waddan la isku addoonsadee. Qowmiyadihii oo ashtaka ah ayaa afka isaga shubay xerada ciidanka milatariga iyo kan federaal boolisku ku loo yihiin magaalada Qabri Bayax. Iyagiina maamul baa jira oo arrimahani looga dambeeyaa ma aysan odhane. Hoggaankii degmada inta ay dhegta soo qabsadeen ayay bilaabeen inay qoribaadkiis jirdil iyo garaac isugu daraan qof kastoo ay soo gaaraan oo Soomaali ah. Hoggaankii degmada oo sawir ahaan ay ishordhigeen isagoo hor socda ciidankana waxa ay bilaabeen inay ku dhex dhacaan shacabka oo ay jir dilaan. Halkaas markay arrini marayso, waxa ay ku tusaysaa in shacabka keliya aan la addoonsane, bal xubnaha maamulka ee meesha la geystayba ay kasii liitaan addoonsiga lagu hayo. Haddii qowmiyadihii kale saxar yar la gaarsiiyo, waxaa dhexda usoo xiranaya oo difaacaya wiilashooda federaal booliska ama milatariga, kuwaasoo u arka in xaqlayaasha koowaad ay yihiin lama taabtaan, kii u dhowaadaana uu dhadhamin doono dhamac rasaaseed. Dhacdooyinkan si joogta ayay ugu soo noqnoqotay degmadaasi Qabri Bayax. Shacabku markii ay arkeen muddo dheer in dhibtan lagu hayo, maanta waxa ay jabiyeen deerkii cabsida, waxayna dhiigooda u hureen inay difaacdaan hantidooda, walow aysan tan keliya ahayn. Tiraba tobanaan jeer oo hore ayaa lagu leexsaday iyagoon horay u dhiidhiyin. Doraad ayay ahayd markii laba gaari oo nooca waaweyn hantina u siday shacabka ay leexsadeen, laba isaga timid oo wax iska weydiisayna aysan jirin dhacdadaasi. Qabri Bayax oo keliya kama taagnee, inta badan gobolka Faafan waa ay haysataa dhibtan, waana mid soo noqnoqotay dhowrkii sane ugu dambeeyey. Jigjiga bartankeeda ayay ku rasaaseynayaan shacabka oo ay ku laynayaan. Dilalka ay geysanayaan cidna looma soo qabto, looma maxkamadeeyo, lagulamana xisaabtamo. Gobollada ugu daran ee dadkoodu ay sida daran u ba'sadeen finaastu waxaa qayb ka ah Faafan iyo City, halka si teelteel ah ay dhibaatooyin uga geystaan gobollada kale ee dhaca xadka. Balse gobolka Daawa oo ka mid ah meelaha xadka furana, ciidamada finaaska iyo shacabka Mooyaale waa ay isbarteen oo waa hore ayay maryo dhiigle kala furteen. Dhifdhif iyo soo booddo mooye, sida Faafan ay u ba'sadeen oma aysan ba'san shacabkaasi Mooyaale. Maamulka deegaanku weli xal waa ka keeni la'yahay, saa waa wax u loo haysto kii hadlaa qol inta ay ku soo xirtaan sidii geel horweyna u uleynayaan, waana sababaha aysan arrimahaasi uga hadli karin una furi karin galkiisa. Wayse og yihiin haddii ay se hadlaan inay eedi doonaan. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Ammaano Allah.